Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha barakeysan ee Ramadaan waa 21, hijriyada 1445, Maarij maalintii ugu dambeysay 31, 2024. Wararka caalamka iminka dunida iyo Universal TV. Arrintii Gaza ayaa weli dagaalada iyo dilka uu ka socdaa, iyadoo waxyaabo badan ay isdhex marayaan. Saacadihii ugu dambeeyey dad ayaa la laayay iyagu deganaa dhinaca Gaza, iyadoo warbixinta ugu dambeysay ka soo baxday isbitaalka weyn ee Al-Shifa oo ah kii ugu weynaa Gaza ee hore loo baabi'iyey, laakiin 13-kii maalmood ee ugu dambeeyey Israa'iil ay ku meegaarsanayd dhibaatana ay ka waday, ayaa warbixin laga soo saaray. Waxa ay sheegtay 13 maalmood ee ugu dambeeyey in lagu dilay 400 oo qof oo isugu jira shaqaalihii, dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii kale ee iyagu sida magangeliyo doonka u deganaa kadib markii lasoo barakiciyey. Arrintaas ayaa waxaa cambaareynaya wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, culaysyo xoog leh ayaa jiray oo ah macluushii iyo gaajadii iyo iyadoon cuntada sidii la rabay aanay u gaaraynin dadka dhibaataysan ee dhinaca Gaza gudaheeda ku jira iyo weliba daafaheeda intaba. Warbixintii u dambeysay waxa ay shaaca ka qaaday in maanta oo Axada magaalada Qaahiro la filayo in lagu kala arko si gooni gooniya qolyo ka socda dhinaca Xamaas iyo dhinaca Israa'iiliyiinta, si loo ogoleysiiyo in xabadda la joojiyo oo markaa gargaarka la bilaabo, maxaabiistana la iswadaarsado. Waxaa arrintaas garwadeen ka ah Qatar iyo waddanka Masaarida oo marti loo yahay iyo dalka Maraykanka. Xamaas waxay shaaca ka qaaday in ay ogaanayso marka hore Israa'iil iyo qolyahaasi waxay is yidhaahdaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen xafiiska ra-iisul wasaaruhu inay wafdigii u direen magaalada Qaahira. Shalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey soobaxyo xoogle ayaa ka dhacaya magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil iyo magaalooyin kale, iyadoo ay dadka reer Israa'iil ku eedeeyeen Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, inuu yahay caqabadda keliya iyo dhibaatada Gaza in heshiis laga gaaro markaa hortaagan. Waxaa kaloo dadkaasi ay ku dacwiyeen, ay ku eedeeyeen Netanyahu, iyagoo ku qamaamay gurigiisa, in uu isagu kasoo horjeedo in dadkeenna dib loo soo celiyo, sida hadalka u dhigeen dadka Israa'iil. 175 maalmood ayay maraysaa intii Israa'iil dadkeeda lagu haysto dhinaca Xamaas. Warar kale waxaa kaloo ay sheegayaan in dadaal xoogle loogu jiro sidii gargaarka loo badin lahaa, iyadoo laga soo qaaday halka lagu magacaabo Cyprus saddex markab ay kasoo qaadsadeen amaba ay kasoo kicitimeen, kuwaasi oo usoo socda dhinaca Gaza oo wada cunto diyaarsan. Dhinaca kale, Amerikaanka oo marna odhanaya Rafayaan la weerarin, dhib ayaa la geysan karaa, ayaa dhinaca kale waxa uu ogolaaday hanti fara badan oo dhinaca militariga ah, bambooyinka kala duwan oo diyaaraduhu ay adeegsadaan iyo 25 diyuuradood oo nooca loo yaqaano F-35A in Israa'iil iminka ay siiyaan si ay ugu dagaal gasho dhinaca Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tahay laba hadal oo aan isqaban karin in colaadda la joojiyo Amerikaanku inay yidhaahdaan, hub culus oo cusubna inay markaas siiyaan. Qaar ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden ayaa cambaareynaya arrintan hubka zaa'idka ah ee la siinayo Israa'iil, waxaana ay sheegeen shuruudo badan inay tahay in la hordhiga marka hore. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha kasoo yeeraya dhinaca Gaza iyo reer Falastiin ma qumana, iyadoo Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiintuna ay shaaca ka qaadeen ilaa 15 ka mid a shaqaalahooda in la laayay tan iyo 7-dii Oktoobar, iyagoo howlahooda si caadiya u gudanaya. Wararku waxay sheegeen dadka dhintay in ay ku dhow yihiin ilaa iyo 33,000 oo ruux, iyadoo 75,000 dad ku dhowna ay yihiin kuwa la dhaawacay, dhibtuna ay weli sii socoto. Dhinaca Lubnaan weerar ka dhacay ayaa 15 qofood lagu dilay, iyadoo dhinaca kalena si gaara loo dhaawacay saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo loo tirinayo dhammaan weeraradaasi dhinaca Israa'iil inay markaa ka yimaadeen. Wararku waxay sheegayaan xaaladda Gaza inaanay wanaagsanayn oo iminka arrimaha muuqda ay yihiin dhinacna dadaale in la wado iyo nabadgelyo sidii loo dhalin lahaa, dhinacna culayska lasii kordhinayo oo hub cusub markaas lagu sii daldalayo guud ahaanba reer Falastiin. Waxaa kale oo maalintii shalay, 30-ka bisha Maarij ee sanadka 2024, la xusay maalinta dhulka oo reer Falastiin ay xusaan tan iyo marka laga soo bilaabo 30-kii bishii Maarij 1976-dii, wakhtigaas oo 3000 oo hegtar oo dhulah reer Falastiin laga dhacay mudaharaadyo ay sameeyeen, kadibna lix qof oon la magacaabin oo Falastiiniyiina la dilay, ilaa iyo 100-na markaas la dhaawacay. Wixii markaa ka dambeeyey 1976-dii, sanad walba 30-ka bisha Maarij Falastiiniyiinta degan dhinaca gudaha Israa'iil iyo kuwa dhulka la haystaaba way xusaan, waxayna beeraan geedka oliifka la yidhaahdo, iyagoo aada uga xun dhibka dhacay. Guud ahaanba wixii ku soo kordha arrimaha murugsan.
Ee reer Gaza wararkayaga dambe biidn Illaahi kariim. Wararka ka imanaya magaala madaxda dalka Poland ee Warsaw waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk uu ka digay in khatar xoog leh oo dhinaca dagaalka ay kusoo wajahan tahay qaaradda Yurub. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey isagoo uu arkayay inay xaaladdu sii murgayso. Donald Tusk oo ah nin waayo arag oo hore u noqday guddoomiyaha ama madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, waxa uu shaaca ka qaaday in haddii Ruushiya ay ku guulaysato inay qabsato dalka Ukraine, taa ay ka dhigan tahay cabsi xoogle iyo welwel guud ahaanba reer Yurub meel kastoo ay joogaan, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka iyo guud ahaanba dalalka ku jira Midowda Yurub ee iminka 27-ka ah. Donald Tusk waxa uu sheegay reer Yurub in looga baahan yahay inay gaashaandhigooda ay adkeeyaan. Wuxuu si gaara usoo qaatay isagoo 2% ciidamadiisa iyo difaaciisa inuu adkeynayo reer Poland, kuwa kalena laga rabo ugu yaraan 2%. Yaan la sahlanin, ayuu yidhi, arrinta Ruushiya iyo dhibka xoogga leh oo iminka ka wada marka la fiiriyo dalka Ukraine. Waxa uu shaaca ka qaaday Donald Tusk in Ukraine hubka loo adeegsanaya qaarkii ay yihiin kuwo khatara oo loogu talagalay in reer Yurub lagu gumaadi karo mar alla markii la doono. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushiya, ayaa isagu dhowr maalmood ka hor waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa NATO inuu yahay mid khatar ku ah guud ahaanba Ruushiya iyo amnigeeda. Marka la isbarbar dhigo hadalka Putin iyo hadalka ra-iisul wasaare Donald Tusk, ra-iisul wasaaraha waddanka Poland, wuxuu u muuqdaa in labada dhinacba ay isu goodinayaan, xilli kastay tahana dhibaato ay dhici karto. Dhinaca kale, wadamada reer NATO ayaa isi sii ballaariyey, iyadoo labadii sane ee ugu dambeysay ay kusii biireen Finland iyo weliba Sweden, kuwaasi oo ka cabsaday mar haddii Ukraine la weeraray iyagana in la weerari karo, iyagoo sanooyin aada u fara badan wadamada Sweden iyo Finland ay ahaayeen wadamo dhexdhexaad ah oo aan raacsanayn reer galbeedkii iyo reer barigii iska soo horjeedi jiray. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha iminka reer Yurub ma qumana. Arrinta uu ka dhawaajinayo Donald Tuskina ma aha arrin sahlan, balse looba jooge wixii markaas kusoo kordha. Wararka ka imanaya magaalada Dakaar ee xarunta dalka Senegal waxay shaaca ka qaadeen in maxkamadda sare ee dalkaasi ay shaacisay in uu guuleystay ninka 44 jirka ah ee isagu mucaaradka ahaa ee doorashada ka hor toddobaad ka soo baxay xabsiga ee lagu magacaabo Diomaye Faye. Wararku waxay sheegeen in maxkamaddu ay ka dhawaajisay 54% inuu ku guuleystay, iyadoo qolyaha ugu dhow ay ahaayeen isbahaysiga iminka ninka isagu madaxda ka ahaa, ra-iisul wasaare horena ahaa Axmedu Ba, oo isagu helay ilaa iyo codad gaaraya 35%. Marka haddaba la fiiriyo dalka Senegal, ninka iminka ku guuleystay oo aan horey wax xila u qabanin waxaa loo arkaa khudbadaha uu jeediyey inuu wax badan bedeli karayo haddii dadka reer Senegal ay u arkaan inay yihiin dad u diyaarsan. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu wax ka qabanayo arrimo badana dhinaca musuq maasuqa iyo nidaamka siyaasadda. Dalka Senegal waa dal ku yaala galbeedka qaaradda Africa, waana dalka keliya ee nabdoon marka la fiiriyo arrimaha militariga iyo afgembiga guud ahaanba wadamada galbeedka qaaradda Africa. 1960-kii ayuu dalka Senegal xorriyaddiisa qaatay. Madaxweynaha iminka la doortee Fayana waa madaxweynihii shanaad ee si dimuqraadiya loo doorto. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog lihi inuu jiro, siday ka dhawaajinayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo macluushii ay jirto, dhibaato xooglena ay jirto, wax gargaarana aan la geyn karaynin. Sanad ayay iminka ku dhowdahay, 2 toddobaad oo keliya ay naga xigto, sida warbixintu ay sheegayso, tan iyo intii colaaddu ay ka bilaabatay waddankaasi 15-kii Abriil 2023. Dad aan ka yarayn 25 milyan oo ah kalabar guud ahaanba dadka reer Suudaan ayaa arrintu ay saameyn ku yeelatay, iyadoo dad gaaraya 8 milyan ay ka qaxeen guryahoodii, dad ku dhow 15 kunna ay dagaalada ku dhinteen. Baaqyo kala duwan ayay soo jeedisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee gargaarku, laakiin labada militari ee dagaalamaya dheg jalaq uma aanay siinin. Ubad aan ka yarayn 730,000 ayaa macluul iyo gaajo ay haysaa, oo weliba 240,000 oo ka mid a dhinaca Darfuur ay ka soo jeedaan. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaa u barakacay wadamada dariska ah sida South Sudan, Jad iyo weliba dalka Etoobiya. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Lima, xarunta dalka Peru, waxay shaaca ka qaadeen in niman dacwad oogayaala iyo booliis wada socda ay weerareen guriga haweeneyda madaxda ka ah dalka Peru oo ah madaxweynaha dalkaasi oo lagu magacaabo Dina Elisa Boluarte Zegarra. Haweeneydaasi oo 61 jir ah waxay xukunka qabatay Disembar 2022, waxaana lagu eedeynayaa inay haysato hanti aan la caddaynin oo ay ka mid yihiin saacadaha qaaliga ee lagu magacaabo Rolex.
Iyadoo hadlaysa Dina waxa ay sheegtay tan iyo 18 jir markay ahayd in ay iyadu haysan jirtay waxyaabaha qaaliga ah oo ay shaqaysan jirtay, islamarkaasina xukunka markay qabanaysay gacmo nadiifa ay ku qabatay, iyadoo doonaysa marka ay ka degaysana iyadoo nadiifa inay ka degto. Laakiin qolyahan eedeynaya waxay sheegeen inay jiraan saacado qaaliya oo lagu arkay marka ay timaado munaasabadaha kala duwan iyadoo xiran oo sidata. Taas ayaana keentay in loo arko in qaar badan oon la ogeyn sida ay ku heshay markaa ay gurigeeda yiileen. Laakiin xukuumaddeeda ayaa cambaareynaysa falka maamulayaasha dhinaca booliiska iyo kuwa dhinaca dacwaduhu ay ku qaadeen weerarka gurigeeda oo isagu ku yaala magaalada lagu magacaabo Lima oo ah magaala madaxda waddankaasi Peru. Waa waddanka saddexaad ee ugu weyn dalalka Koonfurta America, waxaana ka weyn oo keliya Argentiin iyo Brazil. Waxaa soo maray madaxweyneyaal dhowra oo ay ku jiraan gabar iyo aabaheed, oo Alberto Fujimori uu ahaan jiray madaxweyne waddanka Peru muddo, gabadhiisa Keikona ay noqotay mar madaxweyne, iyadoo dalkaasi siyaasaddiisu intii dambe aanay deganayn, oo gabadhan iminka Dina inta aanay xukunka qaban December 2022 jagada laga riday ninka lagu magacaabo Pedro Castillo, oo isagu musuq maasuq lagu eedeeyey, isku dayey inuu Kongareeska kala diro, laakiin intaanu kala dirin isaga meesha laga saaray. Markana daawadayaal, qodobka ugu dambeeya, waxyaabo la yaab leh ayaa adduunyada ka dhaca oo marka dadku ay maqlaan ama ay arkaan muuqaal ahaan ay odhan karaan waxaanay wax dhici kara maaha ama waxaanay way dhici karayaan. Waxaa caadiyan ah guud ahaanba bini aadamka, dadka aan lixaadkoodu dhammayn, meel kastoo dunida ay ka joogaan in la soo dhoweeyo oo la saacido, oo weliba qaarkood haddaanay awoodin lagu saacido qalab iyo agab markaa ay u baahan yihiin oo la xiriira xibinta markaas ay curyaanka ka yihiin. Haddaba dalka Nigeria, magaala madaxdiisa Lagos, gaar ahaan gegida caalamiga ah ee dayuuradaha ee lagu magacaabo Murtala Maxamed International Airport ee Lagos, ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacday arrin. Nin dhallinyaro ah oo isagu saaran kursiga lagu magacaabo wheelchair ama dadka curyaamiinta ay ku socdaan iyo afadiisa iyo laba walaalihiisa ayaa yimid garoonka caalamiga ee Murtala Maxamed ee diyaaraduhu ay ka kacaan ayna soo fadhiistaan ee magaalada Lagos. Waxa uu soo galay mid ka mid a restaurantiyada dunida caanka ka ee lagu magacaabo KFC si ay raashin uga dalbadaan. Laakiin intii aanay dalban ayaa haweeney iyadu madaxa oo KFC daas airportka ku taalla waxay ku tiri wiilkaas oo lagu magacaabo Dabola Daniel, "Lama ogola wheelchair qof ku socda in halkan wax laga siiyo, ee kala baxa wheelchairka. Nooc kasta uu yahay wheelchairku iyo kursigaas lagu fadhiistaa, baaxad kasta uu leeyahayba lama ogola." Arrintaasi fajiciso ayay ku noqotay wiilkaasi Edabola Daniel oo uu dhalay nin isagu governor hore ahaan jiray. Kadibna waxa uu yidhi, "Waxaan aada uga xumahay falka dhacay, waxaanan isu arkaa in lay gooniyeeyey oo lay bahdilay amaba aan lamidahay amaba aan ka liito eyga waardiyaha ee bannaanka jooga. Waxay ahayd," buu yidhi, "in la ila macaamilo sida dadka caadigaa loola macaamilo." Intii ay murmayeen gabadha iyadu meesha madaxda ka ah iyo wiilkan iyo dadka la socday ayaa afadiisa inankaasi cod duubtay qaabkii iyo siday u wada hadlayeen, iyadoo laga arkaya amaba laga dhagaysanaya haweeneyda madaxda ahayd iyadoo ku baaqaysa "Lama ogola ee ha laga baxo." Laakiin maamulayaasha gegida caalamiga ee Murtala Maxamed International Airport ee Lagos arrintii markii ay shaac baxday ayay markiiba waxay xireen KFC dii qaybtii ku tiilay garoonka dayuuradaha, iyadoo loo arkayo laguna eedeynayo inay bahdil sameeyaan amaba midab kala sooc. Kadibna waxa ay raaligelin ka bixiyeen qolyaha maamula KFC da gegida dayuuradaha Murtala Maxamed arrinta lagula kacay wiilkaasi isaga ah ee curyaanka ah ee kursiga ku fadhiyey. Waxaana loo sheegay qolyaha KFC da maamula raaligelinta kadib inaanay dib u furi doonin tan iyo inta ay ku qorayaan calaamado muujinaya inaan bahdil iyo midab kala sooc ama midab faquuq wax la yidhaha aanay ku kici doonin KFC da ku taala garoonka dayuuradaha ee Murtala Maxamed International Airport ama meel kastaba. Adduunyada mararka qaar waa laga arkaa dad sidaas oo kalea curyaamiina in lagula kaco falal aan ku habboonayn, laakiin markiiba tallaabooyin ayay ka qaataan qolyaha nidaamka iyo shuruucda ilaaliya ee dunida, walow ay jiraan wadamo aanba dadkaasi kuraastiisa meel la marsiiya aanay jirin waddooyinka marka la fiiriyo, laakiin ay dhici karto waqti waqtiyada ka mid a inay suurtagal tahay. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba, waa muhiim qof kasta oo aan lixaadkiisu dhammayn oo adduunka jooga in la taageero, in la kaalmeeyo, in loo gargaaro wixii markaa loo qaban karayo. Laakiin arrintan ka dhacday garoonkaasi waxay ahayd mid ay markiiba maamulayaasha garoonku ay ka jawaabeen. Dabcan raaligelintaas Wiilkaas kursiga ku fadhiyey ee reer Nigeria ee lagu magacaabo Edabola Daniel inuu noqon doono mid qaata raaligelinta. Aabihii Gbenga Daniel wuxuu ahaan jiray governor ka tirsan gobernatorayaasha gobolada waddanka Nigeria. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbinaya wararka kale ee Universal ee dhinaca Soomaalida, stuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. 10kii dambe ayaa lagu jira. Allah awoodda le waxaynu ka baryaynaa khayrka iyo barakada inaanu ka mid noqono kuwa naarta laga xoreynayo. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.